Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ee halkani waa Ilays TV oo alaab aan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa barnaamijyada aan idiin haynana waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee gobolka Alberta ee dalkaasi Canada. Sidoo kale waraysi aanu la yeelanay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Tayo ee talada dalkaasi Soomaaliya haatan haya. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii sugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa ku warramaya tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ay kula kaceen dadka birimageydada ah ee ku dhaqan gobollada waddanka Ogaadeeniya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay dad shacaba ku xidhxidheen, sidoo kalena booba, dhac iyo weliba kufsi ugu geysteen deegaamo kala duwan oo waddanka Ogaadeeniya ka mid a. Waxaana warbixintaasi oo naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jawxo ay u qorayd sida tan: 12-ka bishan saddexaad sanadani 2017-ka Jigjiga waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah: 1, Cabdisalaan Aw Cismaan; 2, Cabdulaahi Salaad Aadan; 3, Cawil; 4, Weli Cabdiwahaab; 5, Xabiiba; 6, Geelle Cabaas Guuleed; 7, Xasan Cali iyo weliba Gare Faarax. Isla 13-kii bishani saddexaad sanadani 2017-ka magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah Fardowse Daahir Bisleh iyo weliba Axmed Xasan Maxamuud. 11-kii bishani saddexaad sanadani 2017-ka magaalada Shilaabo waxaa lagu xidhxidhay dad badan oo shacaba, waxaana magacyadooda aan kala helay dadka kale ah Axmed Dayib Maxamuud iyo Dayib oo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisana lala xidhay. 12-ka bishan saddexaad sanadani 2017-ka magaalada Dhaxun waxaa lagu xidhay iyadana Xasan Askar iyo Macalin Daa'uud. Sidoo kale waxaa magaaladaasi Dhuxuna lagu xidhxidhay dad badan oo shacaba, balse aana helin magacyadooda. 13-kii bishan saddexaad sanadani 2017-ka Tukaale oo ka tirsan magaalada Fiiq waxaa lagu jir dilay dadka kale ah Nuur Cabdigadhle, Faarax Dheeg, Dhudhun Adhi iyo weliba Ilmo Shariif Xuseen oo laba ahaa, kuwaasi oo aana helin magacyadooda. Dadkaasi shacabka ah ee ciidamada gumaysiga Itoobiya sida xun u jir dileen ayaa lagu soo warramayaa in ugu yaraan laba ka mid ah ay si xun u jajabiyeen ee ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ee ku caanbaxay xasuuqa iyo gabodfallada kala duwan ee ay u geysanayaan shacabka Ogaadeeniya. Dhinaca kale, labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in cudurka daacuunka ay dad fara badan oo ugu dhinteen waddanka Ogaadeeniya, waxaana ka mid ah meelaha ay ku dhinteen dadka tirada badani deegaamada Garbo, Birqood, Dhagaxmadow, Gabagabo iyo weliba Farmadow, halkaasi oo sidoo kalena wararku ay sheegayaan in boqolaal qof oo ka tirsan dadkii danyarta ahaa, gaar ahaan xoolo dhaqatada, ay la ildaran yihiin xanuunka shubanbiyoodka oo farabaas ku haya guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Ogaadeeniya ku dhaqan. Isla wararkii xanuunkaasi ama cudurka daacuunka ayaynu ku guda jiraa ee kalkaaliyayaasha caafimaadka ee magaalada Jigjigana waxaa lagu amray gebi ahaanba in aanay soo gudbin karin xaaladaha xanuunkaasi iyo weliba warbixinada la xidhiidha tirakoobka dadka uu dhintay iyo weliba kuwa uu soo ritay. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Kalkaaliyayaasha caafimaad ee farakutiriska ee ka howlgala xarumaha caafimaadka ee Ogaadeniya ayaa lagu amray inay yareeyaan hoosna u dhigaan warbixinnada ay ka gudbinayaan dadka u dhimanaya cudurka shubanbiyoodka ee faraha ba'an ku haya deegaano badan oo ka mid ah dalka Ogaadeniya. Amarkan oo ka soo baxay xafiiska ninka gumaysiga Itoobiya wakiilka uga Ogaadeniya, Dabaqoodhi Cabdi Iley, ayaa waxaa loo xilsaaray qaybintiisa ninka lagu magacaabo Cabdisamad oo ku magacaaban wasiirka madaxtooyada, wuxuuna amarkaasi u qaybiyey dhammaan saraakiisha iyo kalkaaliyayaasha caafimaad ee farakutiriska ee ka howlgala gudaha dalka Ogaadeniya.
Wasiir ku-sheega madaxtooyada Cabdisamed ayaa ku canaantay saraakiisha iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka inuu amarkani yahay mid madaxweyne, loona baahan yahay in si aada hoos loogu dhigo tirada faraha badan ee u dhimanaysa shubanka iyo abaaraha isbiirsaday ee ku habsaday dalka Ogaadeniya. Cudurka shubanbiyoodka iyo abaaraha ayaa khatar ba'an ku haya shacabka Ogaadeniya, iyadoo aysan haysanin cid ka gargaarta abaarahaas iyo weliba goobaha caafimaadka oo liita, kuwaasi oo la tacaalaya wax ka qabashada cudurkaasi. Shacabka reer Ogaadeniya ee dhibaatada faraha ba'an ee ay ku hayaan abaaraha iyo cudurrada ayaa Alla subxaana wa tacaala waxay ka baryayaan inuu isagu gargaar u fidiyo dhankiisa.
Mahadsanid Maxamuud Sheekh Cali. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Diridhabe ee galbeedka waddanka Ogaadenyana waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Diridhabe ay gacanta isula tageen kadib markii kumanaan dad ahi ay sameeyeen banaanbax ballaadhan oo looga soo horjeedo taliska jabhadda dhiig miiratada ah ee TPLF. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay magaalada Diridhabe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad ballaadhan oo looga soo horjeedo guud ahaanba maamulka wayaanaha, waxaana magaalada labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagnaa xasarad u dhaxaysa ciidamada kala duwan ee gumaysiga Itoobiya iyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Sida muwaadin ku sugan magaalada uu la wadaagay warbaahinta madaxa bannaan ee Ogaadeniya, dibadbaxani oo ay u dhan yihiin bulshooyinka kala duwan ee magaalada ayaa bilowday gelinka dambe ee maalinnimadii shalay ahayd, waxaana fooda isdaray ciidamada nacabka ah ee wayaanaha iyo dadka shacabka ah ee cadhaysan. Ciidamada wayaanaha ayaa sida caadadoodu tahayba waxaa shacabka gadoodsan ay u adeegsadeen rasaas noolnool oo ka dhacaysay hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna ciidamada wayaanuhu xabsiyada u taxaabeen boqolaal dhallinyaro ah oo u badan qowmiyadda Oromada, balse ay ku jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo ka soo jeeda bulshooyinka ku dhaqan magaalada Diridhabe ee dalka Ogaadeniya. Muwaadin ku sugan magaalada Diridhabe kana mid ah ganacsatada magaaladaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay jirto cabsi badan oo ay qabaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada, taasi oo keentay in ayna ka soo bixin guryahooda. Waxaana sidoo kale muwaadinkaasi uu sheegay in aanay jirin wax ganacsi ah oo magaaladaasi ka furmay maalinimadii shalay ahayd. Maamulka wayaanaha ayaa soo dhoway magaalada Diridhabe kumanaan ka tirsan ee ciidamadooda, waxaana ciidamadaasi oo dhooban jidadka halbowlayaasha ah ee magaalada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ay weydiinayaan dadka su'aalo, taasi oo keentay in qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Diridhabe ay yareeyaan dhaqdhaqaaqooda iyo weliba dadkii ka bixi lahaa magaalada Diridhabe una safri lahaa magaalooyinka kale oo iyaguna baaqday. Waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya ay xabsiyada u taxaabeen dhalinyaro fara badan oo ka soo jeeda dadka Oromada, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay iyagu ka dambeeyeen soona abaabuleen banaanbaxa ka dhacay magaalada Diridhabe kana socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Halka warkaasi aad kala socotaani waa Ilays TV. Magaalada Addis Ababa ee xarunta maamulka wayaanahana waxaa ka furmay kala fadhigii caadiga ahaa ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, kaasi oo uu hortegay Xayla Maryan Desalegn oo ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Xayla Maryan Desalegn ayaa waxaa khudbad uu ka horjeediyey baarlamaanka uu ku sheegay in dalka Itoobiya uu wajahayo marxalado qallafsan, waxaana ka mid ah waxyaabaha uu sida gaarka u soo qaatay xukunkii degdega ahaa ee dalkaasi lagu soo rogay, kaasi oo uu sheegay in guulo ballaadhan ay ka gaadheen sida hadalka uu dhigay. Haatanna loo baahan yahay in xukunkaasi degdega ah uu sii jiro tan iyo inta laga soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay wadaan waxa uu ugu yeedhay kooxaha argagixisa. Sidoo kale Xayla Maryan Desalegn ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda cusub ee dalka Soomaaliya ay doonayaan in ay kula dhaqmaan maamulka wayaanaha kadib markii loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo walaac badan iyo warwar ku abuuray kooxda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee EPRDF. Xayla Maryan Desalegn ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay wax ka bedelayso Geedi socodkii siyaasadeed ee ay kula macaamilaysay dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la helo qorshe cusub oo lagula jaanqaado xukuumadda Soomaaliya ee haatan lagu wado in uu soo dhiso Ra'iisul Wasaare Khayre. Xukuumadda Wayaanaha oo 15kii sane ee lasoo dhaafay faragelinta hoose ku haysay guud ahaanba dalka Soomaaliya, kana samaysatay maamullo kala duwan oo fuliya danaheeda, ayaa waxaa walaac xoog leh ku abuuray isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana maamulka Wayaanuhu ay si deg dega u bedeleen safiirkii hore ee dalkaasi Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho, waxaana dhowaan ay u magacaabeen shakhsi Soomaaliya, kaasi oo haatan wixii ka dambeeya loogu talagalay in uu soo gudbiyo soona tabiyo xogaha kala duwan iyo weliba qorshayaasha siyaasadeed ee dalkaasi Soomaaliya xukuumaddiisu ay wado. Hoggaanka cusub ee dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa wax weyn in uu ka bedelo habdhaqankii dalalka deriska ah ay kula dhaqmi jireen dalka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday dalalka deriska in ay ixtiraamaan, tixgeliyaan haybadda qarannimo ee dalka Soomaaliya, farahana kala baxaan arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, wararka ka imaanaya dhinaca iyo dhulka Axmaarada ah ayaa waxa ay sheegayaan dagaalo khadhaadh oo dhex maray maalmihii lasoo dhaafay ciidamada jabhadaha mucaaradka ah iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee ku sugan dhulka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Gondar ee waqooyiga dhulkaasi Axmaarada. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada jabhaduhu ay weeraro kala duwan ku qaadeen fadhiisimo ku yaalla waqooyiga magaalada Gondar, halkaasi oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in madaafiic ay ku garaaceen dhulka buuraleyda ah ee waqooyiga magaalada Gondar, halkaasi oo ay kasoo duulaan jabhadaha iyo weliba maleeshiyaadka hubaysan ee qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo muddo sanad iyo siyaada ah dagaal toosa kula jiray ciidamada taliska jabhadda EPRDF. Guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa waxaa ka jirta xaalad kacsanaana oo ka dhalatay diidmada ay shacabka dalkaasi diidan yihiin taliska jabhadda EPRDF. Sidoo kalena waxaa deegaamada Gambeela iyo weliba Benishangul iyagana laga soo sheegayaa iska horimaadyo u dhexeeya jabhadaha hubaysan ee ka dagaalama deegaamadaasi iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka ay adeegsadaan ee loo yaqaano Liyu Booliska, kuwaasi oo ka howlgala deegaamadaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada dalka Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa diidmo toosa ay kala hortageen taliska jabhadda EPRDF TPLF oo iyadu ku caanbaxday xasuuqa, gaboodfallo iyo weliba xadgudubyo joogta oo ay kula kacdo bulshada dalkaasi Itoobiya, taasi oo khasab ka dhigtay in ay ka dhiidhiyaan shacabku dhibaatada maamulka jabhaddaasi. Warkii oo aad kala socoteen Ilaysa TV, akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay. Aan ku bilaabanay ee jaaliyadda Ogaadeeniya ee gobolka Alberta ee dalkaasi Canada ayaa waxa ay ka mid tahay jaaliyadaha dhaqdhaqaaqa xooggan wada iyo weliba abaabulka bulsho ee lagu wacyigelinayo qaybaha kala duwan ee shacabka reer Ogaadeeniya ee ku dhaqan dalkaasi Canada. Waraysi guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ayaa waxaanu kala yeelanay horumarka jaaliyadda iyo weliba guulaha ay gaadhay ee dhinaca abaabulka, waxaana waraysigaasi inoo qaaday wariye Askari Cabdulaahi ee daawasho wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdinuurow. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan.
Waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolka Alberta. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa si guud qaab u shaqaynta maamulka jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolka Alberta.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdinuurow, waad mahadsan tahay. Jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolkan Alberta, gaar ahaan magaalada madaxda gobolkan Alberta, Edmonton, qaab shaqaynteeda alxamdulilah aad buu fiican yahay. Waxaan filahayaa muddo yar baad nala joogtay, waad waxbaan baa kolley kaaga baxay qaab shaqaynta iyo sida jaaliyadda u shaqaysay iyo shaqooyinka badan inta badan mashquulka ee ka socda. Marka qaab shaqaynka iyo qaab shaqeedka magaalada ee ka jira Gobolkan alxamdulilah wax lagu dirsado sanadba sanad ka dambayso cirka sii aadaya, gaar ahaan sanadkan waxaa la dhihi karaa guulo aan horay loo arag baa iyo laga gaadhay.
Intii aan ku sugnayn xafiiska jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolkan Edmonton, waxaan arkaynay inta badan in ay shaqooyin joogtaha jiraan, gaar ahaan maalmaha fasaxa lagaga jira waddankan, sida weekendiga oo kale. Ma maalmahaasaad qabataan shaqooyinka jaaliyadda, mise waxaa jira shaqooyin dheeri oo mar walba ay jaaliyaddu qabato?
Waad mahadsan tahay. Waa runtaa, maalmahaasi waa maalmaha ugu mashquulka badan xafiiska jaaliyadda, sababtoo ah dadkeenu waad ogtahay waa dad ku tiirsan shaqooyin. Gobolkan lagu noolyahay waa gobolka inta badan waxaa laga shaqeeya meelahan oil sandka iyo shidaalada laga shaqeeyaa. Marka waa maalmaha xubnaheenu fasaxa yihiin, saa darteed labada maalin waxaa la qabtaa shaqooyinka ugu badan, shaqooyinka jaaliyadda ka socda 60% aan dhahno 70 labada maalin baa la qabtaa. Shanta beri kale soo hadhay ee weekdayska waxaa la qabtaa uun waxyaalaha ay necessaryga tahay markaas ee laga maarmaanka tahay in la qabto.
Muddo ayaad xilkan haysay, caqabadaha ugu adag eed la kulantaan maxaa ka mid ah haddii aad tihiin jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolkan?
Waa su-aal fiican. Xaqiiqatan caqabado badan horta gobolkan markii si la dhaha caqabado waan kala kulanaa, markii dhanka kale laga duwana waa caqabado badan kala kulan. Dhan marka loo duwo waxa weeyaan halgan baan ku jiraa, halgankuna meel qabow male. Waxaan aaminsannahay inuu mar walba caqabada kaa hor imaani. Dhanka marka loo fiiriyo waxaan isleenahay gobolkan aan ka shaqaynayno caqabadaha naga hor yimaada aad bay u yaryihiin. Dhanka kale marka la fiiriyana caqabado badan baa kaa hor imaani, oo waxaad ka dhex shaqaynaysaa ama aad u adeegaysaa ummad fara badan oo rogaadaya oo la duleystay oo la gumaystay oo maskaxda la gumaystay oo fikrado badan ka aaminsan yaad ka dhex shaqaynaysaa. Marka caqabadaha ugu badan ee kaga yimaada dadkaagii la duleeyey la dhibaateeyey ayaga u shaqaynaysay oo ayagiina wax kula fahmaynin unbaa ugu badan horta caqabadaha naga hor yimaada. Marka wax caqabad oo kale wadankan ama dadka degan Kenyanka naga yimaada waa yaratay ma jirto.
Ogaadeniya aad baad uga fog tihiin, waxaana sheegteen in aad hiil iyo hooba la garab taagan tihiin shacabka Ogaadeniya, muhiimaduna ay tahay ee halkii aad ka timideen. Waxyaabahaad u qabataan maxaa ka mid ah shacabka Ogaadeniya, ama dalkii ha joogo ama halkan ha joogo?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Haddaan ku bilaabo horta shacabkii Ogaadenya kasoo fognay, waa runtaa waxaan joognaa adduunka meeshii ugu dambeysay. Ummadda Ogaadenya oon kala waqti duwannahay oo intaasoo haddii masaafaa noo dhexayso, waxaan u qabanaa waa wax maalinla ah. Waxaan u qabanaa waxaa ka mid ah ruux walba Ogaadenya meeshan jooga iyo waddankiisa iyo dalkiisa horta way isku xidhan yihiin daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacado, waa si gaargaaraya shakhsiyana. Sida guud marka loo yidhaahdana waxaan u qabanaa adeeg ugu muhiimsana loo qaban lahaa oo ah ayagii oon u shaqayno, ayagii oon dhibkooda adduunka gaarsiino, ayagii oon u nahay advocates ama cod ayaga ka tarjumahaya oo dadaan cod lahayn oo ayagu waad ogtahay saxaafada access ma laha, ayagu ma codkooda si xor ma dhiiban karaan, dhibkaasaa na gaara ma dhihi karaan, hadday barwaaqoobaan iyo hadday balaayoobaan midna ma sheegan karaan. Marka ummadda noocaasa waxaan u nahay midda ugu muhiimsan, waxaan u nahay cod, cod baan u nahay oo ummadan cod lahayn marka naga cod u ah. Midda ugu muhiimsan waa taas. Ta kalena waxaa weeyaan ruux walba ehel iyo shaksi iyo waalid iyo qaraabo iyo ehel baa ka dambeeyo, isagana mid uu dee shaqo gaar u hayo ayagana jirta. Midda waa midda khaarijka. Midda gobolkan midda ugu muhiimsan ee u dhisanaya waa midda gobolkan xaqiiqatan ama waddankan Canada. Waad aragtay xafiis weyn oo dowladda Canada ay 100% taageertay baa gobolkan ka jira. Xafiiskaasi wuxuu u furan yahay ummadda Soomaalida reer Ogaadenya gaar ahaan, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee qoys walba iyo ama gobol walba oo Soomaaliya ka timid. Adeega xafiiskaas u qabto wax la soo koobi kara ma laha, wax la soo koobi. Haddii aad u baahataan si dhatirisa waan dul mari karaa, haddii kalena waxaan aad buu u baahsan yahay adeegu loo qabto ummadda.
Intii aan xafiiskan ku sugnayn maalmahan waxaan arkaynay dad fara badan oo ajaanib ah oon ahayn Soomaali oo xafiiska booqasho ku joogta, ama arkaysa xafiiska iyagii oo shirar ku leh. Ma communitiyay ka socdaan mise waxa weeyaan dadkaasi dad booqasho u yimaada xafiiska?
Waad mahadsan tahay Cabdinuurow. Dadkaasi xafiiska shanta beri uu furan yahay, wuxuu furan yahay 8 saacadood maalin walba. Shantaa beri waxaa yimaada dad wariyaal oo dowladda macnaha ka socda warbaahinta madaxa bannaan, waxaa yimaada kuwa macnaha warbaahinta layska arkay maqli muuqaalka ee TV-yada, kuwa journalistiyada. Waa arkaan u malayn xafiiska qolka kale journaalo fara badan xafiiskana ka hadla ayaa yaala. Waxaa kaloo yimaada dad community ka socda oo xafiiska wuxuu macaamil la leeyahay ama xiriir la leeyahay ilaa 80 community oo wadankan gobolkan ka sharaxaysan. Waxaa kaloo yimaada dowladda laameeda kala duwan, hadduu noqon lahaa heer federaal, hadduu noqon lahaa heer gobol iyo heer magaalaba, inta way yimaadaan. Waxaa kaloo xafiiska xiriir saaxiibtinimo aad wada shaqeeyaan ay leeyihiin Booliiska gobolkan ka howlgala iyo laanta la yihahdo sharci ilaalinta ee law enforcement loo yaqaano. Marka dadka imaanhaya inta badan waa dad shaqo kasoo gasha xafiiska ama shaqo iyo shir iyo howlo muhiima kale. Marka waa dadkaas dadka yimaada.
Xafiiskan isaga waa xafiis dowladda ka rajisgaraysan oo rasmi ah miya, mise waa xafiis aad haddii aad tihiin jaaliyadda Ogaadeniya aad idinku ku kulantaan oo aad isku barataan, hawlihiinana ku fushataan?
Waa su-aal wanaagsan. Xafiiskani wuxuu aad iyo aad horta wuxuu ka rajisgaraysan yahay dowladda gobolkan iyo dowladda Canada oo dhan. Wuxuu xiriir la leeyahay oo taqaano oo cid walba taqaana dowladda oo dhan laamaheeda kala duwan, heer federaal, heer profession iyo heer magaalada. Khaanada meeshaas hadda taa waxaa yaalla waraaqooyinkii ama sharafyada xafiiskan ay dowladda guddoonsiisay ee uu u qabtay dadka Canadianka, Albertiyaanka, Edmontoniyaanka uu u qabtay shaqooyinka u qabtay sharafka oo lagu guddoonsiiyey yaa khaanada ka buuxa. Marka xafiiska xafiis maanaa meeshaa gaadhsan weeye, maa xafiis dadkeenu keliya ay ku kulmaan.
Ma arki karaa?
Waad arki kartaan. Haddaan khaldanayn, gobolka waxaa yaala khaanada lasoo qabto, waxaa yaala shahaado ay soo dirtay dowladda gobolkan, premierka gabadha la yihahdo Rachel Notley, haddaan khaldanayn. Waraaqdii shahaado way taallaa, shahaado NDP ka socota weeyaan. Waxaa kaloo yaala shahaadada fara badan oo ay soo direen citygu, magaaladan gobolka citygu yaallo. Waxaaba wax marag ma doontaan, Cabdinuurow, oo ku magaysaa dowladdani waa dowladdii laga suray city centerkeeda calankii Ogaadenya. Aad baan ugu faraxsanahay in lasoo qabtay. Waad aragtaas, waa shahaadooyinkii ay soo direen. Waxaa kaloo yaala kuwa yar yar oon ku dhejin doona insha Allahu tacaala ayagana xafiiska, oo si ay warbaahinta idinkii warbaahinta kale ay u arki doonaan. Marka waxaa saan sheegay maqratimo doonta ahayd oo xafiiska meeshuu gaariya macaamilka kala dhexeeya ahayd in dowladda gobol magaalada looga taliyo in calanka Ogaadenya laga soo maanta ka suran yahay, ood kolley ad ka warhaysaan qodin warbaahinta.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan dib ugu noqono Ogaadeniya iyo shacabka Ogaadeniya ee kasoo qaxay ee gobolkan ku dhaqan Edmonton, ma jira dad dhibaatadii Ogaadeniya kasoo qaxay halkan markay ay yimaadeen weli kusii qanacsan dhibaatadii ay kasoo qaxeen iyo cidda maamusha halkaas?
Way jiraan, walow aana badnayn, laakiin way jiraan. Laba arrimood baana ugu wacan. Mid waa mid oo midda horta ugu wacan, ummadda waa mad la duleystay, waa mad la cabsi geliyey, aada loo handaday. Marka midda horta koowaad waa cabsi. Ta labaadna waxaynan fahansanaynba meedanka ay ku nool yihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo xaqa ay leeyihiin iyo xorriyadda ka jirta, xorriyatul qowlka ee ruuxu free, maxaa la yihahdaa, free of speechka ka jira iyo rightskiisa ruuxa gobolkan ama waddankanba ama adduunka horumar uu ku leeyahay iyaan aqoon u lahayn, oo xagga aqoonti baa ka yar. Midda labaadna waa cabsida, sida aan sheegay, ugu wacan ee ugu badan. Dad ka cabsoonhayaan ay moodahayaan inay waddankeena weli xabsiga madaxa korka ka banaanaya weli ku dhex jiraan.
Waan gartay. Dhibaatada Ogaadeniya ka jirta ee aadka u badan runtii markii laga hadlayo abaaraha iyo waxyaabahan colaadan iyo cunaqabataynta ka jirta Ogaadeniya, ma jira jaaliyadiinani wax caawimaad ah ay u fidiyeen dadka noocaas xilligan lagu jiro?
Waa su-aal muhiima, laakiin nasiib darro waan dhihi karaa wax badan oon qaban karin lahayn maanan qabanin. Horta Ilaahay ummadda Ogaadenya midda ka horeeya abaaraha Ogaadenya wix laga Ilaahay laga magangeli jira hadda ka jira. Waxaa ka jira abaar, colaad iyo cudur, saddexdaas ay isu dumatay. Colaadda oonan ogeynayno 20kii sano u dambeysay ay ku jireen, cudur daacuun oo hadda saad kulley ka waraysan Ogaadenya waa lagu baabahayaa. 3dii toddobaad ama bishii ugu dambeysay Ogaadenya kumanaan baa ku dhimatay. Wax weriye ah oo madaxa bannaan oo kasoo warrami karana ma jirto, hal ruux oo tegi kara ma jirto. Waad ogtihiin hay'adda WFP waa laga mamnuucay, CRC waa laga mamnuucay. TV-gaas waxaa laga soo daayay dhaantada unbaa barwaaqadii iyo biyaha boqoranayaan baa laga daawada, wax kaloo ka warrami kara ma jirto. Marka colaadda iyo abaaraha iyo cudurka isugu dirmaday, nasiib darro hadday jirahayaan meelaan si toos wax ugu marin karno oon leenahay meeshaasa wixii ammaano oo wixii ummadda roogada ugu talagalay gaari karto, wax badan baan ka qaban lahayn. Wuxuu Ilahay wax badan baan ka qaban lahayn. Marka keliya hadda waxaan awoodnaa Ilaahay inaan Ilaahay u barin oon dhahno oon Ilaahayow ka bixi adigaa qaadira, inta baan awoodnaa.
Ugu dambayn, adigoo ka faa'iidaysanhaya miidiyaha Ogaadeniya, Radio Xoriyo iyo Ilays TV, maxaad shacabka Ogaadeniya dal iyo dibad intaba ugu baaqi lahayd?
Waa su-aal muhiima, Cabdinuurow, fursad qaaliya weeyaan fursaddan. Haddii aan uga faa'iidaysan lahaa fursaddan shacabka Ogaadenya, waxaan ugu baaqi lahaa kow horta midnimo. Waxaan nahay shacab dulaysan, Waxaan nahay shacab la dhibaateeyey, waxaan nahay shacab maanta xasuuqi loo geystay hadday record iyo uu rajisgaraysanaan lahaa maanta adduunku ka hadli lahaa taariikhahan xasuuqi Ruwanda iyo Darfur iyo laga hadlay sidii si lamida maanta looga hadli lahaa baana. Laakiin nasiib darro maynan helin wax noocaasa oo dulay kuusii mogoliya fursad noocaasa maynan helin. Marka kow waxaan ugu baaqi lahaa midnimo, laba waxaan ugu baaqi lahaa inay ummadda Ogaadeenya ee dhibaataysan cudurka iyo colaadda isugu darmatay inay u gargaaraan. Waxaa kaloon ugu baaqi lahaa Ilaahay baa qadara, naftu maalin bay bixi, Ilaahay baana ruux walba maalin ku bixi dhiman lahaa qadaree. Cadowgaa madow ee ummaddeena ku macnaha ummaddeena ku habsaday meel looga soo wada jeestaan ugu baaqi lahaa ugu naro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee Edmonton ama Alberta aan idhaahe oo Ilays TV maanta waraysi uu la yeeshay. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa madax Cabdinuur, aad baan kaaga mahad celinaya fursadda.
Waraysigaasi guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Alberta ee waddanka Canada haddii intaasi aynu ku dhaafno, bal haatanna ku soo dhawaada kaalimihii suugaanta. Waa heestii Hadaf iyo Halganto ayaan Cabdicarab.
Hadafkeena guudiyo halgankeennan dheeriyo hawsha maanta lagu jiro hamoogaan dadkaygo. Umajigi gumaysiga haratidiyo bobkii hangaashooyinoo xidhay ahalmaamin weliga. Umajigi gumaysiga haratidiyo bobkii hangaashooyinoo xidhay ahalmaamin weliga. Halyeeyadii dalkaygiyo kuwa uray naftoodow hambaliyo salaaniyo ibaa naga guddoomo halgaanbeynoo tahay. Hambaliyo salaaniyo hibaa naga guddoomo halgaanbeynoo tahay. Halyeeyadii dalkaygiyo kuwa uray naftoodow hambaliyo salaaniyo hibaa naga guddoomo halgaanbeynoo tahay. Hambaliyo salaaniyo hibaa naga guddoomo halgaanbeynoo tahay.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno heestii Hadaf, magaalada Oslo ee cariga dalkaasi Norway waxaa dhowaana lagu qabtay shir ballaadhan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ay ku soo dhoweynayeen doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Haddaba kadib markii ay soo gabagabowday munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaanu waraysi la yeelanay xubno ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga Tayo ee isagu talada dalkaasi Soomaaliya haya, xubinna uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana waraysiga inoo qaaday weriye Nuur Khaliif Carte ee daawasho wanaagsan qeybta koowaad ee waraysigaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa Ilays TV, istuudiyada magaalada Oslo ee cariga Norway, oo maanta aan idinku hayno barnaamij falaqayn oo ay marti inoogu yihiin Cabdi Tahliil Xasan oo ka mid ah xisbiga talada haya ee Soomaaliya ee Tayo ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba Cumar Diiriye Cigaal oo ahaa gaashaanle dhexe oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddana ka mid ah odayaasha iyo mas'uuliyiinta jaaliyaadka halkan magaalada Oslo. Ee mudane Cabdi Tahliil, Kusoo dhawow Ilays TV.
Waa ku dhawaa.
Aad mahadsan.
Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale Diiriye, soo dhawow. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Ilays TV ee maanta lagu fiirinayo isbedelka xalaasha ah ee ka dhacay dalka Soomaaliya ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Khayre. Marka koobaad kusoo dhawaada mar labaad. Su-aasha koobaad haddii aan weydiiyo mudane Tahliil, Farmaajo safarkiisii ugu horeeyey markii la doortay kadib wuxuu ku aaday dalka Sacuudiga, oo dad badan ay hadda ay leeyihiin xilligii dowladihii hore Sacuudiga iyo ma ayna dhici jirin in si official marka u horeysa uu madaxweynuhu aado. Maxaa keenay baan sileedahay xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya oo dib soo laabtay?
Bismillaah wakafa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilays TV iyo bahda daawata ee ku xiran caalamka daafihiisaba. Mahadnaq kadib, haddaan ku dhawaada su-aasha, horta marka hore ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa socotaa bishaan, waxaa lagu jiraa weli arooskii iyo farxaddii iyo khayrkii. Waxaa leenahay hambalyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo hogaanka qaranka oo dhan, ilaa kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya ee madaxweynahaba, dhammaantood waxaa leenahay hambalyo. Intaa kadib waxaad moodaa fikirka ayaa isbedelay iyo habka loo dhaqaaqayo oo dowladnimada lagu bilaabayo. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaam ah, waana ummad sunni ah, waana ummad hogaankooda iyo dowladnimada ay taalo xarameynka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay baa mahadda iskale haleeshiiyey inuu marka hore Alle uga mahadnaqo, abaaraha iyo mashaakilka iyo colaadaha hayana uu aado gurigii Ilaahay. Marka booqashada la booqday boqortooyada Sacuudigu waa sharfid la sharfayo reer boqorka meesha ka taliya. Qasadku wuxuu ahaa inuu Ilaahay soo baryo. Meeshii uu baryi lahaa hay-adaha caalamka iyo wadamada dariska ah uu kaalmo weydiisan lahaa, inuu beytka Alla tago, Ilaahay uu soo weydiiyo ummadda roob iyo naxariis iyo nabad inuu u keeno. Halkaas ayaan anigu filayaa inay hawshu ahayd, go-aankiisuna uu ahaa go-aan taariikhi ah oo uu u bilaabay beej cusub ummadda Soomaaliyeed. Xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga haddaan usoo leexdo, waa xiriir wanaagsan. Sacuudigu waxa weeyaan dee waa xaruntii dowladnimada islaamka, meeshii ay taalay, waa meeshii nabigeena ka soo baxay, waa meeshii aan mar walba u shumaynay. Marka adduunku waa gaalo iyo islaam. Gaalada dee Roma u ah, Fatikaanka u ah, annagana Maka iyo Madiina noo ah. Dowladda ka talisaana mar walba waxay noqonaysaa dowladda u dhow dowladaha islaamka ee sunniga ah. Dhinaca kaleeto waxaa socda kacaankii awoodda iyo hubka ay isbiirsanayeen dowladaha sunniga ah. Gaashaadhig bay samaysanayaan, xiriir bay samaysanayaan. Soomaaliyana waxay ku jirtaa dowladaha sunniga ah dowladda uguna xeeb weyn uguna khayraad badan. Marka waxaan u arkaa inay tahay muhiim, miisaan weynna aan ku leenahay kusoo noqoshada saaxada caalamka iyo hogaanka cusub ee hadda loo samaynayo dowladaha sunniga ah. Marka waxaan leenahay hogaanku wuu asiibay inuu markiiba ka muuqdo, hormuudna ka noqdo saaxadaas. Dhinaca kaleeto Soomaaliya taariikhda haddii la ogyahay, waxaan nahay xukuumadda dhistay ururka islaamka, annagaa dhisnay, fikirkaan lahayn. Marka dee maxaad u aadeen iyo xiriirkaasi muxuu yahay? Waxaad moodaa inaan dadku wax badan fahamsiisnayn. Halkaas waa ruudkeygii, waa meeshii aan ka nimid, waana meesha aan u noqon doona insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Deeriye, dowlad cusub baa dhalatay. Waxaad moodaa dadku intaada badan dabaaldegyo ka duwanaa dowladihii hore eena soo maray ama kii ka horreysay ee maxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud dowlad rasmi ah lagu bilaabay ahayd, ama kuwii ka horreeyey kumeel gaarka Sheekh Shariif oo kale, ma jirin dabaaldeg inta leeg iyo shucuur inta leeg oo ay maxaan ku dhahay shacabka Soomaaliyeed adduunka meel kastoo ay ka joogaan ay ka sameeyeen. Maxaad is leedahay sababta maxaa u ah?
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamahayaa TV Ilays iyo ummadda daawato Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka OLF oo taageera oo TV-gan ku taxalluqa. Waan salaamaya marka koobaad. Marka labaad waxaa weeye, haddaan su-aasha usoo laabto, waxaan is leeyahay horta dadka Soomaaliyeed laablakacood waa iska fara badan yihin, inay inta laablakac sameeyaan oo ay Waxa ay qayliyaan oo waxa u dabaaldegaan oo waxa ay sharfaan oo waxa maxaa yidhahdaan hadday ka noqdaan waa wax sahlan.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka isbedelkan wuxuu ka yimid mas-uulka kan madaxda ka noqday ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha wadanka hadda maanta ah, oo dadka marka hore kasoo noqday ra-iisul wasaare 6 biloodna hayey, 6daas biloodna credit fiican keenay oo ummadda kasoo dhex yeeshay. Yaa horta dabaaldega kan baan anigu filaya, laakiin waxaan u malaynahayaa Soomaalida laablakaceedii inay wax meesha ku jirto. Intaasaan u malaynaya.
Oo wax yar kadib iska
Beri kuwii maanta ammaanayay, beri soo asagoo caaya da ku yimaado ku yidhaahdo waa soo shalay ammaanaysa, ma maxaa kugu dhacay?
Isaan moodayba noqon.
Ma saan moodaya ma noqon ee dhalay ku dhocdo asagoo meel kala fadhi.
Ka waa garta.
Marka waxaa weeye runtii nimankan dhallinyarada oo meesha qabtay iyo xildhibaanada Soomaaliya iyo dadka hadda dowladda Soomaaliya cusub mas-uulka ka ah, waxaan dhihi karaa anigu kolley fikradda aan ka qabo dad hoggaan wadi kale inay yihiin.
Aad baad mahadsantahay, mudane Taalil. Waxaad ka mid tahay hogaamada xisbiga Tayo ee hadda talada haya. Lama filaynin ka xisbi ahaan iyo ka madaxweyne ahaanba inaad soo baxdaan doorkan, oo dadku 80% 90% waxay saadaalinayeen in uusan Farmaajo soo baxaynin, laakiin hal mar bay garaantiis wareejisay. Maxaa sababay? Ma rabitaanka shacab baa meesha ku jira? Ilaa waa ognahay, waa baarlamaan baa soo magacaabo, shacabku waxba ma soo doorto. Dadku inta badan waxay dhihi jireen Farmaajo waad soo degdegtay, waxay ahayd xilli shaksi iyo codkii ay tahay inaad isa soo sharaxdo, haddana isagii baa kusoo baxay. Ka xisbi ahaan ma filaysa inaad soo baxdaan?
Bismillah, waa su-aal aada iyo aada u qiro weyn, runtiina ay ku fiicnaa lahayd dadka abla ableeya siyaasadda iyo taariikhaha adduunka in su-aashaas koota la weydiiyo oo la yiraahdo bal ka warramo. Laakiin haddaan ku yara degdego, mahmahdaas waa wax kaga bogtaaye. Hadda ka hor baa waxaa dhacday baa la yidhi wiil iyo gabar baa lagdamay. Marka wiilkii baa la lagday. Wiilkii markii la lagday oo dee uu dhacay baa la se wax kuu dhacee? Markaas wuxuu yidhi anigoo si xun u taagnaa, kabaa suun dambeed lahayn, dhulkoo sii wix ahaa, gabadhoo sirasaaryo taqaanay, warda intaas ukay darantay buu. Hogaamiyaashii siyaasadda karinayay ee kabcada ay u ahayd Etoobiya oo dhexdooda ismashquuliyey oo niba ninka kaleeto uu muddada u afaysanayay, uuna ogeyn meeshuu ka jaraya inay xubin tahay, inay lafdheer tahay uusan ogeyn. Culimmadii oo ducaynaysay oo ku haysay ilaah hoggaan khayr qaba noo soo saar, oo caalam islaam oo dhan kabcadaanu tagnay, meelo badan baa la tegay, waa la ducaynaya fii kulli yawmin jimca la ducaynaya, waxaa la lahaa ilaah hoggaan daacada noo soo saar. Bulshadii oo kacday oo maantay la oran karayo waxay u jeedeen inaanu noqonayno kilinka toddobaad ee Soomaaliya ee Etoobiya hoostagayna noqonayno. Adduunka hadda aan joogno oo la yidhahdo waa adduunkii telecommunicationka iyo internetka oo social mediahu uu kacdoon fara badan ka sameeyey, sida kii Tunisia, sida kii Masar, sida kii Falastiin, dee Syria. Caalamka maanta uu noqday adduun social mediahu uu bedelo oo dad badan oo dhalinyaro ah oo waxbartay ay social mediaha qabsadeen. Isku gegee waxaa socotay inay Soomaaliya jiha kale u dhaqaaqayso. Midda ugu weyn oo marka anigoo aan isleeyahay waxaa weeyaan maalinkii uu ka degay hogaanka ra-iisul wasaarenimada ee Kampala Accord xilka looga tuuray ilaa soo noqoshadiisii, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka wuxuu u sheegi jiray: war hogaanka siyaasigaha imaanaya waa hogaan la maalgashtay oo qayrkeen uu maalgashtay oo cadowgeena uu maalgashtay oo ay hadhowna ku leeyihiin go-aanka. Maxaa yeelay ninkii ku waraabsada ayaa mataqaanaa ii sheegay hadhowna wax dheefkaaga iska leh. Soomaaliya qaaraan qaran igu darta oo aniga imaalgashta oo aniga ila xisaabtama. Fikirkaasi wuu gadmay, wuu shac baxay. Baarlamaanka cusub ee hadeertaan yimid oo ka cararayay inay wadiiqadii hore ee lagu simbirrixday laftigoodu ka siibanayo, rabay inay isdahiriyaan oo ay kursigooda nabad ku joogaan si soomaalinimo ah, waxay maqleen baaqyadaas. Marka waxay maqleen ducadii, waxay maqleen kacdoonka shacabka, waxay maqleen baaqa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah wax igu darta. Okay, arrintaas oo marka waxay u sahashay in si sahlan tala dalka isku bedesho. Marka ma oranayo, inkastoo man laa yashkuru naas laa yashkurullah ay meesha taalo, qofkaa bini aadamka u mahadnaqin Ilahayna uma mahadnaqo. Waan u mahadnaqaynaa social mediada, waan u mahadnaqaynaa baarlamaanka, waan u mahadnaqaynaa bulshada Soomaaliyeed, waan u mahadnaqaynaa hogaamiye siyaasadeedkii Xasan Shiikhna ugu weynaa, Hirshabeello ugu dambeeyena uu u yaraa, ee iskhilaafsanaa, ee isdagaalay, ee iscunayay, ee niba ninka kaleto dabinka dhurwaaga uga boodayena. Waan u mahadnaqaynaa inay hilib xaaraana isku dagaalayeen oo ay hasha dhashay hal xalaalay dhashay ayagoo u mahadnaqaynaa. Haddaysan iskhilaafi lahayn ma dhici lahayn isbedelkaani, laakiin mahad oo dhan waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala ee nagu tijaabinaya noona doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed inuu noqdo hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed. Waana rajaynayna kusoo bixi doona shaqada.
Aad baa umahadsan tahay, mudana Deriye. Sidii loo doortay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa muuqata hididiiro dheer oo shacabka Soomaaliyeed ka muuqata, waxaa ka muuqata rabitaan dowladeed baa ka muuqata, midnimo aad moodayso. Hadda xalay waxa ugu dambeysay waxaan qabanay barnaamijkii Farmaajo lagu taageerhayo inuu ka wada qayb galnay iyo dowladdan cusub ee hadda dhalatay. Midnimaad moodaa Soomaalinimo inay samaynayso. Ma laga yaabaa hogaankani in uu sahlo ama sababo in uu keeno qabkii iyo maxaan ku dhahaayay isla weynankii soomaalinimadka ee 20 iyo dhowrka sano aasnaa inuu dib u soo saaro, ma laga yaabaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalle, anigu horta garanti ma bixin karo, ma dhihi karo wuu soo saarayaa, ma dhihi karo, laakiin Ilaahay sida aanu ka baranay aanu u malaynaya, anugu malada aan qabo inuu ninkaas iyo maamulkiisa ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama dowladdiisa ha noqotee inay qabkii Soomaaliya soo celinayaan baan filahayaa. Midda kale waxaa weeye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligii ma ahan guusha waxaa keenay. Marka xaqiiqa loo hadlo, guusha waxaa keenay dadka Soomaaliyeed baa keenay aweli. Lambarka labaad waxaa keenay xildhibaanada. Weliba anigu halkaan aan uga faa'iidaysanaya laba xildhibaan oo xildhibaanada ku jirta inaan halka kan ugu mahadceliyo si gaar ah yaan jeclaan lahaa. Raggii keenay bay ka mid yihiin culummada, Sheekh Maxamed Idriis, wadaadkii qur-aanka furay markii xildhibaanadu wax dooranayeen oo Bashiir.
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir iyo ninka la yidhahda Sakriye, xildhibaan Sakriye Xaaji, ninkaa la yidhaahda Fiqi, xildhibaan Fiqi. Raggaas iyo xildhibaanadoo dhan baan ugu mahadcelinayaa arrintaas. Waxaa weeye ayagaa keenay guusha yaan qaba anugu. Farmaajo waa la jecel yahay, waa sax, dadku way jeclaayeen, laakiin dheriga waxaa leeyahay kuleylka waxaa ka keenay karka, karka waxaa ka keenay kuleylka. Dadka Soomaaliyeed Etoobiya nimanka la yidhahdo dariska annaka nala ah kuleylkii iyo nacaybka ay u qabtay yaa Farmaajo ay ku doortay. Saasuu ku yimid baa anugu qabaa. Ee kuma imaan asaga jacaylay gaar ugu qabaane, asaga iyo Etoobiya maadaama ay kala fog yihiin oo la ogyahay inay kala fog yihiin oo inay kala fog yihiin aan malaynayna annaku, yaa waxaa laga iyo dadku xildhibaanaduna ku doorteen asaga, annaga xildhibaanada aan dooranay.
Inagu xildhibaanadeeni.
Ha.
Waa gartay.
Marka sidaasuu ku yimid baan anugu qabaa. Waxaana qabaa oo kale oo hadda aan malaynhayaa, sida aan malaynhayo, inuu ninkaasu ka soo bixi doono meesha xilkiisa Haddii la garab istaago, dad Soomaali oo fiican u helo.
xilkiisa haddii la garab istaago. Okay, waa gartay, waa kusoo noqon doona. Mudane Tahliil, markii la doortay, su-aashan, markii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bishii 8-deedii, maalin ku xigta waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga dhoolatus military ay ku qabatay dowladda Etoobiya. Sidaan ogsoonahay, dhoolatuskan waxaa lagu qaban jiray Itoobiyada kale. Xus ciidan bay iyagu magac dareen, lakiin dhoolatus buu ahaa. Dhoolatuska hadda kahor kama dhicin dowladdan Etoobiya. Hase ahaatee isla dowladda Etoobiya ma ayna ka dhicin intay soo rareen bay dhulkii Soomaalida iyagu hadda ay haystaan. Dagaalo badan ay kasoo dhaceen, dad badan usoo baaba'een, isla dhulkii bay keeneen inay wax ku dhoolatusaan. Maxaa isku soo beegay baad is leedahay doorashada Farmaajo iyo dhoolatuska Etoobiya?
Waa su-aal fiican. Mar kasta waxaa fiican oo shay raba in la eego in wax la hambeeyo, waxa la hambeynayaana ay noqdaan in qofka kaaga dambeeya arrintaa falanqaynteedu waa inuu helaa boos uu ka soo galo.
Ama waa inuu helaa iftiin ka baxa warkaaga oo uu asagu kasii amba qaadi karayo. Marka labada shay oo aan raba inaan sameeyaa waxa weeyaan, horta inaan warkayga iftiin u yeelaan raba oo qofka iga dambeeya ee Soomaaliyeed meel kastoo caalamka uu kaga nool yahay ee raba inuu arrintayda sii dabagalo, waxaan rabaa inuu iftiinkaasi u baxo. Inaan hambeeyana waan rabaa, oo waxaan rabaa inaan la oran kama tegin ware wuu dhameeyey inaan la oranin. Labada mas'alo anoo marka ka afeefanaya, waxaan leeyahay waxaa dhacday, taariikhdan dib ugu noqonaynaa, waxaa dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay gobolka, in uu aqoonsaday in gobolkaasi uu ka mid yahay Etoobiya, in uu yiri wixii nalakugu dhigi jiray iskuullada been bay ahaayeen, in uu xaqdarro oo xaaraana ku sheegay dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ay u daadisay dhulka xorriyadiisa inuu ahaa baadil. Wuxuu niyadda u dhisay hoggaanka iyo gaashaandhigga dowladda Etoobiya, wuxuuna qab jabiyey oo uu meel kaga dhacay xorriyadoonkii iyo isbeddelkii ummadda Soomaaliyeed ay rabtay inay aado. Halkuu noqon lahaa hogaamiye usoo baxay ummadda Soomaaliyeed oo qab iyo han u leh dhulkiisa, ama qalin ha kusoo celiya ama qori ha kusoo celiya inuu doono, ayuu dhinac kale ka miis. Way maalgeliyeen, way ku farxeen, waxayna ku talagaleen oo uu sheegayaa sansaanka iyo siyaasadda raadkeedu qoranayay. Waxay jeebka gashteen in Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo cusub uu kusoo noqon doono hogaanka. Waxaa la ballamiyey marka xaflad weyn inay ka dhacdo halkaas, in gaashaandhigga Etoobiya ku dabaaldegaan, in la diro signaal odhanaya maanta halkaana ku dabaaldegnay, 4 sano kadibna waxaan ku dabaaldegaynaa xarunta gaashaandhigga magaalada Muqdisho, Muqdisho oo ah kilinkii lixaad ee soo biiray. Signaalkaas baa lagu ballamay. Xafladda diyaariyey bay ahayd, wax hore loosii qorsheeyey bay ahayd, wax iska dhacay hal maalin iyo laba habeen ma ahayn. Waa wax kharashkeedii iyo taatikadeedii iyo tababaradeedii iyo fankeedii iyo muusigeedii la diyaariyey bay ahayd, wax casuumaadaheeda la diray oo Xasan Sheekh keliya unbaa ka maqnaa iyo dadkii la shaqaynayay oo la rabay inay intay halkaa yimaadaan ay ka baraanburaan la doonayay ayaa ka maqnaa. Arrinta dhexkaas gudisa marka qof aan la filayn, hoggaan aan la filayn, siyaasad aan la filayn, tala aan la filayn, wax aanba taan u dhigtaba maaha, kaaf iyo kala dheeriyo kaan u dhigtaba ma aha. Wixii ay sugayeen wax aan ahayn ayaa kasoo daahiray Xamar. Xafladii iyo waktigii iyo timekin waa balansan yahay. Isku aad aadkaas marka waxaa jira waxaa jira Alla subxaana watacaala uu wax ka leeyahay, ummadduna ay wax kala leeyihiin. Oo wakiil dee ninka gabyaaga Soomaaliga uu odhanayay: "Aadane, waxaad magan tahay adiga maankaaga iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaane." Marka kala mid bay noqotay waxa iyagu ay dhigeen istaraatiijiyada ah. Saacadda iyo maalinka iyo waktiga ay dhigeen gogasha waxay ahayd maalin ku habboonaa iyo saacad ku habboonaa oo ay filayeen siyaasadii ay u dhiibeen Gabre iyo raggii la halmaalay ee Xamar joogay inay keeni doonaan madaxweyne meeshaas ee lagu caleemo saaro oo Etoobiyaan ah oo Etoobiya u hiilinaya oo bixiya saxiixa qarannimada Soomaaliya intii ka hartay, ummadda Soomaaliyeedna halkaas uu u bilowdo waa cusub iyo dagaal cusub.
Marka Etoobiya iyadu waxay ku talagashanayd oo ay aaminsanayd mar labaad inuu soo noqonayo Xasan.
Way maalgashteen, ama Xasan ha yimaado ama midka jilicsan ha yimaado, laakiin waxay maalgashteen iskuguna hambaliyeeyeen hoggaan kasii jilicsan, ka dabacsan, ka dheg nugul, ka caado qaataysan niman inuu imaan doono. Marka maadaama celceliskaasi uu dhacay, gogasha meesha taalay iyo dabaaldega iyo dhooltuska military ee halkaa yaalay wuxuu ahaa mid lasii qorsheeyey ee ma ahayn mid lagu soo beegay kacidda iyo dhalashada hogaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana ahayn wax la sugayay. Marka Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo hogaankan cusubi waxay gobolka u direen signaal kaleeto. Ilaa haddana waxaanu filaynaa inay ayaga dhan kaniniyaal ku seexanayaan oo madax xanuun badan uu ku dhacay, ummadda Soomaaliyeedna ay farxad iyo damaashaad weli ku jiraan. Alla subxaana wa tacaalana mahadnaq buu naga sugayaa.
Insha Allah biidn Allah. Diiriye, isla qodobkan adigu see kuula muuqdaa Dhagaweyne faahfaahinayay?
Walaal Waa mahadsan yahay Cabdi Tahliil. Runtii Cabdi waxaan ka iska raacsannahay baa jira, waxaana xoogaa waa ku dabamarsanahay. Horta waxaan iska raacsannahay in shirka kan loogu dabaaldegayo ciidamada militariga ee Etoobiya inuu ballansanaa, waa isku raacsanna, waqtigiisiina uu ahaa waqti kale inuu dhaco. Waxaan isku dabamarsanna inaysan ugu talagelin Farmaajo, aysan ku abbaarin, taas waa isku dabamarsanna.
Sababto waxa weeye, Farmaajo maadaama la doortay isaga, nimankii sirdoonka ahaa Etoobiya oo dadkii Etoobiya oo ka shaqaynaya baarlamaankeena aan la soconno oo Xamar na ay kiniin siduu sheegay ay liqeen, ay ku seexdeen habeenkii, ay tageen. Farmaajo ama imow ama ha imaani, annaku ciidanka xoogga alaha aan leenahay inay leeyihiin.
Waan iska kaacin karaa.
Yaa saaxiibkay anigu uga duwan, laakiin arrintan kale oo odagaan madaxweynihii hore iyo ayaga iyo dhex maray iyo magaalada iyo dadkan degaankan dhex maray, waa iska raacsana arrintaas, laakiin waa iska kaa celin karaa arrintu inay tahay waxaan loo dhigay yaa anigu u arkaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan sababta haddii xataa dhowr Etoobiya samaynayso ay Jigjiga uga dhigtay.
Jigjiga waxaa weeye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh sooma dhigin waddankan waa waddan Etoobiya, sooma u dhihin. Maadaama madaxweynihii uu sidaas yidhi, inay ummadda Soomaaliyeed u tusto waddankaan inay ayagu leedahay.
Oo quusina.
Oo quusina, waddankaan anaa le, ciidankaygaana ugu dhiga ee eega Soomaaliya igu haysatay, waxba inaynaan lahayn annagu aan leenahay wey, wax kale maaha.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasha kale, Tahliil, nimanka la dhaho dowladda Etoobiya hadda sida muuqata Farmaajo dhabarka u duway. Saan ogaan jiray, madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed marka la doorto Addis Ababa ka bilaabi jiray, ha noqoto Xasan Sheekh Maxamuud ama ha noqdo, maxaan ku dhahay, Sheekh Shariif oo maalinka la doorto maalinka xigtoo joogay, ha noqdaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka shaqeeya meeshay dooniba ha ka joogaan, ha noqdaan, maxaan ku dhahay, ururada diimaha si marka laga reebo nimankan hadda wadanka Al-Shabaab la dhaha marka laga reebo, dhammaantoodba waxay ahaayeen marka xil loo dhiibo meesha keliya ka bilaabeen inay Addis Ababa ahaan jirtay. Laakiin waddo ka duwan ayuu qaaday ninka la dhaho Cabdullaahi Mudane Farmaajo. Maxaa keenay? Ma las dhihi karaa aad isa aad hore u sheegtayba way kala fog yihiin siyaasad ahaan hadday noqoto iyo aragti ahaanba iyaga iyo Etoobiya, oo waa la arki karaa gaab ama derbi u dhexeeya iyaga iyo madaxweynayaashii hore iyo Farmaajo?
Dabcan su-aashaadan waxaad moodaa inay su-aashii koowaad oo aan ka jawaabay ay salka ku hayso, halkaasna aan xoogaa ku faahfaahiyey inuu jiro kala sahan duwanaansho. Dadka Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin reer guuraanimo. Markii la guurayo waxaa la saaraa sahan baa la saaraa. Sahankaasna waxaa loo diraa dhowr jiho. Mid guriga sii joog baa la yihahdayo, xoolaha iyo soo xare. Mid ceelkaa loo diraayo, waxaa la yihahdaa biyo noo soo dhaami. Mid halkii hilaac iyo roob ka baxay baa la yihahdaa, bal noo sahan tag meel cidda lagu furaa inay naga horeyso. Nin kasta oo siyaasi ah oo raba inuu haldoor siyaasadeed ka noqdo bulshada dhexdeedana qaab iyo nidaam uu wax u sahmiyo ayuu leeyahay. Runtii inta aniga aan aqaano, dhowrkii sane ugu dambeysay barnaamijka hogaanka xisbiga Tayo la dhisayey, la doonayey in wadanka la geliyo nidaamka axsaabta iyo one man one vote-ka, haddana hirgeli waayey. Way caddayd siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo dhinaca ay u jeedo. Siyaasad waxay ahayd ku salaysan dadkan mar kale in laga dhigo dad qawi ah, qani ah, isku filan, isku kalsoon, istaageeri kara, nina aan kabaha u sidin. Sidoo kaleeto dadkeena inaan ceshan karno oo aan u ceshan karno, nidhaahno inay bal horta sawaxanka iyo isku dhexyaaca inuu meesha ka baxo, in la taliyo oo hogaanku uu taliyo, una taliyo reerka meel fiican inuu u raro. Waxa Soomaaliya meeshaan dhiga waxa weeyaan sahankaa naga hadlaysanaa jiray. Sahanka marka hadda soo kordhay sahan farxad gelinaya ma ahan gobolka, laakiin haddii dhinaca kale loo dhigo, waan hubaa, waana ku dhaaran lahaa magaca Eebe, waxaan odhan lahaa waxaa u khayr badan imaashaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka. Maxaa yeelay Doctor Sakariya wuxuu yidhi, war nabadda markay timaado iyo dowladnimadu ayaaba waxna qabta iyo hoggaan iyo sharci helaysaane, wallaahi nabad darradan ay kaga adagnahay buu. Maxaa yeelay markaas ayay fawdada iyo dagaalka iyo yaa maali jiray ay noqonaysaa. Marka hoggaan lala xisaabtamo oo dawli ah inuu yimaado ayaa gobolka u roon. Marka way garan la'yihiin. Annagana waxaa noo ron Soomaali ahaan inuu yimaado nin reerka u sahmiya oo aadiya meel ku habboon, waxa uu gadayana yaqaana, Cidda uu ka gadayo yaqaana, saacadda iyo goorta uu gadayana yaqaana. Marka waxaan leenahay wax badan oo isbedelay ma jiraane, waxa isbedelay waxa weeyaan isha wax lagu arkayo iyo kafadda wax lagu cabirayo.
Akhyaarta hawada nagala socotay, qaybtii koowaad ee waraysiga aanu la yeelanay xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Tayo ayaa ugu dambeeyay barnaamijyadii kala duwanaa ee cawaysnimadan caawa ah Ilays TV oo idinku talagale. Qaybta labaad ee waraysiga iyo weliba barnaamijyo kale intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh fi amaanillaah.